Waxa waaye hadallada marka siyaasadda dadka isku tuurtuurayaan oo hore oo dhacay, raad aroori dib looma raaco, mahmaha Soomaaliyeeda ah. Mar labaad, wasiir, raalli ahow, adiga jawaab lagaama rabay, anagaa kuu jawaabayna insha Allah. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Tabala adduunyada kolba qolaa ku taagane, waryaynaan u kala tegin inaynu taabne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Runta laysu sheegaya waxaa la idinkaga baahan yahay oon aniga dadka aan matalayo oo reer Galmudug magacoodoo dhan aan ku hadlayay, baarlamaankoodii aan ahay, gurigayga albaabkiisa markaan ka soo baxay waxaan rabaa markaan jaranjarada ka dego inaan interloog ku istaago, markaan soo gudbo luuqa ka baxana laami aan maro. Xilka la idiin dhiibay ma aha mid hayso oo ku magacownow ah, shaqaal rabaa in layska la qabto. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaheena baarlamaanka iyo inta kale guddoonkoo dhan waxay ku ammaanan yihiin, waxay dhisteen madaxtooye qurux badan xukuumadda iyo hoggaankeeda, annagana baarlamaan qurux badan oo xitaa madaxweynahan uu ka masayray kadib uu madaxtooyada dhisay aan haysanaa. Waxaa laydinka rabaa inaad dhistiin golahiina deegaankana, muraayadii Galmudug aad tihiin, inaad caasimadda muuqeeda dib u soo celisaan. Wixii loo baahan yahay oo dhaqaale ahna dadka reer Galmudug labeentooda iyo caawa fadhidee waxaa laga rabaa, oo weliba oo hogaamiye uu yahay wasiirka arrimaha gudaha mudane Axmed Macalin Fiqi. Mudane wasiir, anaa apologize kaa siiyey, canaab ceelaa la dhahaa, sheeko siyaasad ku timid in inta la keeno ma ahayn, laakiin mudane Taarow, adiga waxaa lagaa rabaa inaad Guriceel oo heshiisa soo dhistid. Wasiirkana waxaan ku xukumayaa inuu golihiinaas deegaanka ah waxyaabaha uu qaban karo oon ognahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay uu nooga yahay isaga wakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya, asagoo reer Galmudug ah, inuu Gurceel wixii adiga aad tabato dadka naga gelisay, ilaan qofka afkiisa waa balaayo, carabka waa seefe. Reer Gurceelow, idinkana raalli ahaada. Warka taardhuleed maxaa iiga goyseen? Reer Gurceel maa tihiin? Reer Gurceelow, warka taardhuleed waxbaha ka soo qaadinina, qof xanaaqsan ka soo qaada. Fiqi waa wasiir dowladda federaalka annaga nagu matala. Waxa waaye hadallada marka siyaasadda dadka isku tuurtuurayaan oo hore oo dhacay, raad aroori dib looma raaco, mahmaha Soomaaliyeeda ah. Mar labaad, wasiir, raalli ahow, adiga jawaab lagaama rabay, annagaa kuu jawaabayna insha Allah. Aqal tiir la'aantii kelidii ma taagne, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Tabala adduunyada kolba qolaa ku taagani, waryaynaan u kala tegin inaynu taabne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa idinkana noqotiin golaha deegaanka oo caawa aan xafladoodan safarkeenaan Muqdisho shirka ugu adileen u baajinay. Kaalay keenay dhoobada adna dhagaxa dhisma weeye, kii ka dhuuntoo dhibka diidow dhaxal kumaliid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba wuxuu leeyahay war Cali Jeeto kala tahay, maxaa meesha oo kici weyse? Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu subaxii fasaxo oo ii dira dagaalka. Marka taa waxaan leeyahay waxaa weeye magaaladani iyo dadkan meeshaan degan, sida suldaanku sheegay, asal bay u leeyihiin iska celinta khawaarijta, waana iska celiyeen, haddana waa iska celinayaan. Madaxweynaha dowladda Galmudug mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada gole ee federaalka iyo stateka, Labada gole ee stateka, saraakiisha jaranada, culamadiinka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, gabdhaha sharafta leh, hobolada dhaqanka iyo hobolada Waaberi, saraakiisha iyo ciidamada aan ku fadhino meeshan ee amniga noo sugay iyo cid kasta oo mudanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa caawa xafladdaani waa markhaati loo noqonayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha deegaanka 22-ka bisha 11aad 2022 ayaa waxaa la rabaa in markhaati looga noqdo inay mas-uuliyaddii caasimaddan qoorta loo geliyey. Hore u hayeene maxaa dhacay? Tii hore tan maaha, waa sida hadda maayarku sheegayey, cid walbana waa tiri. Marka maayarkuna waa ogyaha sida loogu soo celceliyey culeyskeeda inay leedahay. Taa haddaan iskaga baxo xilkan iyo shaqadan, inkastoo hadda uu maayarku xusay, xaqiiqdii waxaan rabaa dadku mid ayna ogaadaan maanta inaan halkan ku xafladayno golo deegaana lagu doorto. Waxaa aasaas u ahaa wasiirada iyo xildhibaanada deegaankan ka soo jeeda, Xildhibaan Ilyaas, wasiirada Wasiir Dhowre, Wasiir Faafaale, Wasiir Diini iyo anigoo oday u ahaa, labada dhinacba ahaa. Waxaan u dhabar jabnay oonu u adkaysannay inaan dhisno golo deegaan meeshaan. Sidaas ayayna ku dhisantay, dhib badanna waa naga soo gaaray. Waxaasoo dhanna waxaa agaasimay oo qurxiyey oo macnahan quruxda badan iyo qiimahan u yeelay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo uu hormad u yahay saaxiibkeen wasiirkeenna Wasiir Cabdiwaayeel iyo istaafkiisa iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashiisa iyo shaqaalihiisa sharafta badan ayaa macno u yeelay. Inteenaasoo dhan wixii aan ku shaqaynaynay oo na garab taagnaa oo na hoggaaminayana wuxuu ahaa Mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha dowladda Galmudug. Waa degmadii afraad ee si buuxda loogu dhammaystiro. Qaar calamasaar ku dhimaya waa jiraaye. Deegaanka, golaha deegaanka macno badan baa noogu fadhiya, cid walbana garanaysaa. Dad badan baa hore u hadlay, dad badanna waa noo dhiman yihiin, dadkuna aad ba ugu daalay. Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiya hadalkayga. Khawaarijta iyo dagaalkeedana waa aadi doonnaa. Anigana si gaara baa boog ugu taallaayo, qof walba wuxuu leeyahay, "War Cali Jeetow kalaa tahay, maxaa meesha oo kici weyse?" Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu subaxii fasaxo oo ii dira dagaalka. Marka taa waxaan leeyahay waxaa weeye magaaladani iyo dadkan meeshaan degan, sida suldaanku sheegay, asal bay u leeyihiin iska celinta khawaarijta, waana iska celiyeen, haddana waa iska celinayaan. Haddana waa sidii madaxweynaha federaalku naga laabtay, madaxweynaheennuna horuu noogu mataqaana nagula dardaarmay. Waxaan leenahay waa inta dhiman baa la dhammaystirayaa, khawaarijtuna sii joogi maysa insha Allahu tacaala. Khayr badanna waa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Markana waxaan rabaa inaan.